Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Maanta waxaan ka hadlaynaa hordhaca codbixinta doorashada iyo dhaliilaha jiro iyo qodobo kale oo ku saabsan dhinaca daatada meesha la geen doono iyo cidda daatada ka mas-uulka ah. Kusoo dhawow, Suxufi Abrona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan ideelkiinba. Sidii waryaha noo sheegay, maanta waxaan dul istaagi doonaa codbixinta saaka loo dareeray iyo dhaliilaha dul hoganaya iyo qodob kale oo muhiima oo ah daatada iyo arrimo la xiriira. Waan dhowahay.
Waa tahay. Waxaa jiro dhaliilo fara badan oo isla durtaba subaxnimadii markii codkii codbixintii loo dareeray iyo qiyaamo doorashada codbixinta dhinaceeda ku saabsan. Bal inoo yara tataaba waxyaabaha maanta soo cusboonaaday.
Inkastoo runtii weli ay tahay gelin hore oo ay jiraan warar badan oo isa soo tarayo, haddana hordhacda aan helayno ayuunbaa hadda doonayna inaan bulshada la wadaagno. Dhaliilaha ugu badan hadda aan helnay waxay ka dhacayaan magaalada Boorama iyo magaalada Hargeysa. Dabcan haddaad soo qaata Hargeysa oo kale, xaafadii la yidhaahdo Axmed Mooge iyo Maxamed Heybe iyo dadka ku dhaqan waxa ay sheegayaan oo ay soo duubeen dadkii saaka 6da subaxnimo meeshii la tubay inay ilaa iyo 9ka ilaa iyo 10ka saacadda halkaa markayd inay joogeen oo ay meelaha xiran yihiin. Weliba deegaanada la dadku tuban yihiin waxaa u badan codbixiyaasha dadkii Wadani lagu tuhmeeyey. Marka waxaad moodaa nidaamka dee Kulmiya, maadaama uu ciidankii iyo dhaqaalihii iyo dowladda saa hore u sheegin haysto, jilaafooyin badan inuu sameynayo, inuu meelo badan dadka dee uu gacan tugleynayo. Waxaa daawatay kilibisyo, yani dhul dhan oo codbixin ka socoto oo la galalafay oo agabkii la qaatay, Qaarna la bedelay.
qaarna la bedelay.
Bedelku waa uu ka daran yahayba. Waxaa jira goobaha, haddaan usoo gudbo dhinaca Boorama oo kale, Boorama qiyaastii ilaa dhowr iyo toban goobood ayaa la bedelay oo iskuol hebel, iskuol kale, yani waanu haynaa dhaatadii lagu bedelay. Arrintaasina waxay ahayd in mar hore la bedelo, waayo waxaad ogaataa qof la riixayo oo markii horeba aan ku niyad samayn codbixinta, haddana haddii la yidhaahdo Qoorgaab oo kalea maanta aad ka codeynaysay, haddii haddana la yidhahdo Sheekh Cali Jowhar tag, oo qofku inuu bajaaj qaato tahay, inuu ama lugeeyo tahay, dee wuu iska daynayaa. Marka waxaa jira xariifnimo badan Boorama. Marka waxaa kaloo ka dhacay goobaha la bedelay oo aada u badan. Labo, waxaa jira meelo la hakiyey oo labadii saac ugu horreysay, 6dii ilaa 8dii, goobo badan oo dadka Wadani lagu tuhmayey Aan loo fasixin.
aan loo fasixin.
Weliba gobolka, yani degmada Boorama dhinaceeda bariga oo kale, Jariskaxor iyo Siberia iyo Kuwait iyo dhulkaasi oo dhan maaragtay oo lagu tuhmeeyey Wadani, looma fasixin. Marka waxaa yimid marka in dadka qaar badan ay iska noqdaan. Waxaa kaloo dhacay in dad reer Wadaniya ay ku qamaameen markii loo diiday in dee adeegii la furo, way ku qamaameen, dagaalaa ka dhacay. Marka waa lasu gacan qaaday. Waxaa kaloo dhacay dadka xisbiga Wadani iyo Kulmiye labadaba mas-uuliyiintu ah waxay gaaf wareegayeen meelaha codbixinta. Tusaale, xildhibaan Maxamed Abiib oo kale meelo badan buu tegey. Meesha ugu yaabka badneed waxay ahayd markuu tegay dhinaca xadka. Dhinaca xadka Kulmiyaa ku badan. Marka waa lagu oriyay, ciyaal baa lagu diray, ooyaaye ooyaaye, waa yani seeri baa laga daba qaatay. Waxaa kaloo lasoo duubay oday 93 jir mise 94 jir baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi 6dii baan imid goobta codbixinta anigoo meel fog ka yimid. Goobta wuxuu yidhi meel xiran oo gabaahiray ahayd, tiro yaro dad ahaan ka gartay. Saacad markaan taagnaa buu yidhi ayaa qof dumar ah la sii daayay. 2 saac haddana markaan sugayay oon kuri war nin weyn baan ahay, inaan nastaan doonayaa, inaan cod bixiyaan rabaa, waa laga furi waayu yidhi. Marka dambena Ilaahay baan u toobad keenayo, wuxuu yidhi kaftan buu raaciyo, dee marka horeba Isaaq baan u codeynayay buu yidhi, iyo dee wax aan jirin. Marka kaarkaygina waa iska soo qaato, gurigaygii baan kusoo noqday buu yidhi. Marka waxaa jira dhaliilo badan oo yani adeegii bulshada loogu talagalay wixii intaa laga dardaarmayay aan jirin. Waxaa kaloo jiray Doctor Bayle oo hadlaya oo la wareysanayo oo yidhi aqaladan garaacaynaa si dadku usoo baxaan. Yani Bayle hadalkiisi darhad waxaa ku jiray dadka reer Awdal inta ugu badan inaysan diyaar uhayn inay codayaan. Wuxuu yidhi meelo badan oo xataa miyiga iyo degmooyinka dadka waa lagu qasbaya, mana doonayaan ayuu yidhi.
Maxaa keenay arrintaa?
Waxaa keenay dee waxaanayna ku faraxsanayn Somalilandayna ku farax, waayo waxba kuma qabaan. Qofka meeshuu wax ku qabo ayuu tagaa. Waxaa intaa isii dheer khiyaanada ku jirta yani Awdal. Maalin hore waxaan kuu sheegay in mar walba codka Awdal la khiyaameeyo oo.
Oo hoos loo dhigo.
Waa imaanaynaa taas, waa imaanaynaa. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV, waa maalintii doorashada ee Somaliland. Waxaa kaloo nagala socon kartiin social media dhammaan iyo WhatsAppkeena irotv.com. Saad ka dhawaajisay Beela arrintuu sheegay, waxaan arkay maalmihii lasoo dhaafay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ninka wasiirka arrimaha gudaha, oo telefoon tuu qaatay lahay dadkaan codkayga weydiisanaya. Hadduu dadka saa codkiisa u weydiisto ay dadka codkooda siiyaan, ma yahay maamulka maamul dadka dee u hagarbaxayo, wax u qabanayo, sida hadda Beyle laftiisa ku inuu dadka markay dadkii soo gurtaan hadhow ay dowlad dhisaan? Ma tahay dowladdaas iyo nidaamkaas dowlad dadka dee u kala service u samaynayso?
May, mana umale maayo, Maxamed Kaahin.
Umaba samaysnaba.
Maxamed Kaahin waa runtaa, waa dadka albaabada lagu garaacayay, telefoonaa loo dirayay. Taasi waxay kutusinaysaa heerka dadka ay ka joogaan, ama Kulmiye ha noqdo ama ciddi doonta ha noqoto. Marka dadka in badan oo ka mid ah way og yihiin inaan waxba loo qabanayn, laakiin qaarkood waxaa hinjinaya oo wada waa qabyaalad un, qabyaalad ba wax ku taageerayaan maahane. Way og yihiin inaan adeegna loo soo wadin, waxna isbedelaynin, nin walbana halkiisa uu ku noqon doono. Marka guud ahaan markaas kusoo koobto, bulshadan iyagay ahaayeen markay lagu leeyahay war fartiina ku cilbaxa, iyagay ahaayeen inay gartaan cidda u habboon ee inay doortaan ay tahay.
Waa gartay.
Laakiin shacabkii laftiisii waxaad moodaa, waayo maanta waa maalinta ugu muhiimsan. Maanta waxaa bay yidhahdaa lacag wax lama bixinaye, ololihii wuu soo dhamaaday. Maanta qofka asagaa dooqiisa ciyaari kara. Marka shacabkii laftooda waxaad moodaa inaysan garanaynin meesha u habboon ama meesha iyaga u roon.
Waa gartay. Aan isbarbar dhigno codadka meelaha kaararka laga qaatay guud ahaan Somalilandta inta lagu cod bixinayo. Bal inoo soo koob adoo ka hadlayo meelaha sidii isbarbardhigga Awdal iyo magaalooyinka kale.
Runtii waxaan isbarbar dhigi doonaa runtii waxyaaba cajaayib oo aada dheegag u ah, oo xataa dadka xisbiyada iyo sub ku jira Wadani ama Kulmiye ama ciddi doonto, gobolka Awdal iyo gobolada kasoo jeeda, waxay arkayaan meelaha loo qoondeeyey in lagu codeeyo siday u kala badan yihiin. Tusaale marka labada ugu cajaa'ibsan waxa weeye waa magaalo la yihahdo Berbera oo loo bixiyo gobol Saaxil la yihahdo, waa hal magaalo.
Hal magaalo, ha.
50,000 oo qof baa ku nool. 50,000 oo qof waxaa goobaha codbixinta loo qoondeeyey 192 goobood. Waa 50,000 oo 50,000 oo qof. Gobolka Awdal oo 2 milyan iyo badh ay ku nool yihiinna, 153 goobood baa loo qoondeeyey. Marka dadka gobolkan ku nool hadday aaminsan yihiin Somaliland oo ay waxaan wax la leeyihiin, dee inay hadlaan bay ahayd.
Xisbiga Wadani laftigiisana hadlahayd.
Boorama keliya 500,000 oo qof baa ku nool. 500,000 oo qof iska badaa gobolka Awdal inta kale iyo magaalo la yihahdo Berbera 50,000 ku nooshahay ayaa waxaa intii la doono badan magaalada Berbera.
See wax u jiraan?
Marka meesha waxaa ka jira waa musuq, waxaa ka jira dad aanan digigaxoonin, waxaa ka jiro xataa kuwaan le yani Wadani sheeganayo oo isbedel baan doonaynaa leh inay waxay ahay yidhahdaan ma dhici karayso, waayo Awdal waa gobolka ugu muhiimsan inta Somaliland aaminsan codka laga sugayo cod Siinayso.
marka oo weliba oo cod siinaysa Wadani maanta.
Marka Awdal marka 153 loo qoondeeyo oo magaalana loo qoondeeyo 192, Hargeysana maxaad malanaysa intee loo qoondeyn karaa baad malanaysaa? Yani waxa weeyaan halkaasi cadaalad daraa ku jirta.
Commissionka arrintaa kama soo hadlin?
Commissionka soo ma ahan cidda uu u shaqaynaya inay ka hadlaan. Ilaa commissionku waa hay-ad madax banaan. Hay-addu waxay soo bandhigaysaa aragti, aragtida waa laga doodaa. Waxaa laleeyahay gobolkan waxaa ku nool 2 milyan iyo badh qof ah, ugu yaraan waxaan u baahannahay ilaa 400 oo goobood oo cod ayaan u baahannahay, soo ma garan? In lasoo falceliya, waayo commissionka markuu uu shaqadiisa gelayo micnuhu waxaa weeye wax walba waa lala ogolaaday.
Waa tahay.
Dadkan ma arkaan gobolkooga bahdilka lagu sameynayo. Tiradii gobolka dadka waa la yareeyey, 2 milyan bar baa ku nool, 180,000 oo qof baa ka codeysaa laleeyahay. Hadhow tiro koob baa looga dhigay. Eeg, codka iyo tiro koobku waa kala labo.
Intaasa degan wa.
Hadhow waxaa laleeyahay 180,000 baa Awdal ku nool, soo maad garan? Awdal baa intaas ku nooshahay. Intaa waxaa sii dheer magaalada la Gabiley oo kale. Gabiley dadka ku nool 50% baasa maran wey, waa niman Gadabuursi ah. 50-ka kale waxaa weeyaan waa beesha uu Muuse kasoo jeedo iyo beelaha Gurgure iyo Akishe iyo Madigaan iyo Layiile iyo Jaarso, intaasaa ku nool.
Imise kalaa laga qaata meeshaan?
Intiiso iyo dee xadka oo furana waan ka hadli doonaa. Intaasi iyo in kaloo dheer wixii oo dhan marka waxaa laga dhigayaa inay Muuse u codaynayaan. Hadduu fiirso khiyaanada meesha ku jirta. Marka dadka laftooda Ayaad moodaa inay garaadka ka dhufaanan yihiin, waayo qofka codka bixinayo wuxuu awoodaa inuu yiraahdo cod ma bixinayo, sababtoo ah xaqba meeshan kuma haysto, codkaygana ma meesha kuma khasaaro inuu yidhahdo, ama aan ahayn uu yidhahdo war codkayga waa kan, laakiin xaquuqdeyda hala siiyo.
Waa gartay.
Ma jirto marka meesha xuquuq ma jirto, waa la isku tumanayaa. Hadhow 180,000 baa Awdal ku nool baa la oran, Hargeysana waxaa la oran 1 milyan oo qof baa ku nool. Eegata tirakoobkii iyo codkii baa la rabaa in dadka caalamka lagu qaldo. Tirakoobkan ama waxaan ka wadaa codayntaana ayaa dhaatada la gelin doonaa. Soo maad garan? Ree Awdal marka saasay ku dhacan yihiin.
Hoosaade. Waa gartay. Looyacaddo waa xiran tahay, Wajaalana waa furan tahay, maxay tahay macnahaas?
Looyacaddo waxaa weeyaan mar walba oo doorashada waxaa loogu yeera ay dhacayso, waxaa jira dad badan oo reer Awdal ah oo haddana Jabuuti ka xamaasha oo xaq u leh oo kaararkana haysta oo yimaado oo codeeya. Dadkaasi ayaa loo dhigtay isbaaro, waa la diiday. Kow, dadkii kale ee Wajaalana waa la furay oo qowmiyadda Oromo oo ciiddaa ka badanna waa lasoo quray. Marka waxaa la rabaa in gobolka Awdal cunaha la qabto, waayo dadka Jabuuti degan marka Jabuuti laga codeynayana waad aragtay Awdal iyo Hargeysa iyo Gabileyba dad baa ka taga oo kaararka iyagana haysta.
Waa la iscaawiyaa.
Waa la iscaawiyaa. Marka waxaa la rabaa Awdal in gebigeedaba laga soo qaado wax yar oo kooban.
Waa loo diiday. Waa tahay. Doorashada Somaliland waxaa kormeero ka ah dad ajnabi ah oo ka yimid oo wadamada Yurub iyo wadamo fara badan oo Afrikaan ka mid ah. Waxay kormeerayaan siday u dhacayso, waa say leeyihiin ayaga. Laakiin waxaa jirto weli lama arag adduunka meel walba ay ka dhacdo meelaha laga codeynayo in far iyo il iyo la qaado iyo sawir iyo la iska qaado. Weligeed kamaysan dhicin wadamada ugu horumar oo dhan markaad eegtid, waxaasoo kale lama isticmaalo. Marka Somaliland arrintaas ayaa ku socday, indhaha la qaadaa, faraha la qaadaa, dad Yurubiyaana oo kombyuutaradii qalabka la yimid ayaa meesha jooga oo rabo in hadhow dib u ceshtaan. Marka daatadaas oo dhan la ururiyaa ka mas-uulaad san leedahay?
Runtii waa saad sheegtay, dunidu kama dhacdo waxaa loo yaqaano in far iyo il iyo sawir intaba la iska qaado. Ereyga dhaatada ama xog ururinta marka laga hadlayo, xogta waxaa aruuriya dowlad mug leh oo miisaan leh oo la og yahay mataqaanaa inay tahay dad wax xafidaya. Meeshan waa jamhad, jamhadna ma qaadi karayso xog. Marka hay-ado caalami ah oo waxaa jiro loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed dhaatadooda lagu gurto, oo wadamada reer galbeedka hadda ka hor doorashada ka horreysay xataa mashaariic baa lagu bixiyay saan maqalnay, waayo dad badan oo Soomaaliya waxay iska dhiibaan wadamada Yurubta. Marka waxaa la rabaa in dhaatadooda laga soo helo Soomaaliya si toos ah. Dhinac mashruuc weeyaan, dhinacna waa hagardaamo, waayo adiga dhaatadaada marka la qaado waxaa lagugu samayn karaa wax waliba oo xumaan ah.
Waa gartay.
Adduunyadana waxa dhaatada loo ilaaliyo waxa weeye inaan qofka xaquuqdiisa lagu xadgudbin. Waxaa markaa dhinac socda oo kale iyadana mashaariic kale oo la rabo dadka in hadhow maaragtay lagu kontaroolo ama dee lagu dee xayndaabo, waana halis weyn oo ayna cid mas-uuliyaddeeda qaadi kartana aysan jirin.
Waa tahay. Intaasoo kusoo gabagabaynaynaa maanta hordhicii aan ka hadlaynay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii soo kordha oo kale, sida codka iyo cidda hesho iyo dhammaan sida barnaamijyada sidoo kale dhici doonaan. Waa idinla soo xiriirsiin doonaa anigii Suxubi Abrone. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, maalin wanaagsan.